Ciyaal siday doonta ha noqdo, Muuse 9 bilood dad oo waddankoodii iska degan oo wadahadal uu wax kaga dhamaysan lahaa yuu xabad dabada u qabtay, isagoo xalka moodaya oo le anigu ciidan baan haystaa isku filan, ilaa Garowana waan qabsanaya. Dadkii nafsigii baa u hiiliyey, dhulkoodii way ku dagaalameen, ciidankii dabadday soo dhigeen, ciidan badan bay qabsadeen. Iyagoore xadkii markay yimaadeenna cidna may dilin, halkaasay ka noqdeen iyagoo le anigu nabad baan u baahanay. Dadkii sidaas sameeyey 10 bilood nolol oo dhan loo diiday, ee bayacamushar loo diiday, ee caafimaad loo diiday, intaa Muuse uu culayska ku hayay, waxay haddana qaadeen culays kale oo Muuse leeyahay oo ah in ciidankii qaranka ee ay qabteen. Wixii dhintay waa dhintay, laakiin wixii dhaawacana iyagaa hadda dhaawicinaya ilaa hadda oo lacagtoodii iyo dhaymahoodii iyo wax walba bixinaya, oo cuntadoodii iyo kharashkoodii iyo dharkoodii bixinaya. Miyay istaahilaan? Miyay meel dowladdii Somaliland ee la sheegaya awoodda lahayd iyo wixii la sheegayay, ma xaq baa in dadka dhibta intaa leegi ku dhacday, dhulkoodii lagu qabsaday, bu hawshaasi qabsatee, nolol loo diiday, inay weliba askartii Muuse Biixi ka socday ay maanta ay ku dhaawiciyaan oo ay weliba uu Muusena ku daawanayo, halkii ay ahayd inuu intuu keeno maxaabiistii maxaabiista ku bedesho, oo uu kuwana iyagu wixii dhaawaca ay dhaawac qabsadaan, kuwana wixii dhaawaca dee Hargeysadii ay ilan dhul baan xoreynaynaa bay lahaayeen, oo dee waddankoodii halkay deganaayeen uu ku daweeya dee halkuu joogay. Arrintaasay kula muuqataa?
Horta waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samawadow, anigu philosophically baan ku fahmayaa oo isku deegaan baan ka nimid, ma fahamtay, markay noqoto xaggan Sweden iyo Norway iyo Scandinavianka, oo horta perspective ahaan baan kuu fahmayaa meeshaa ka duulaysid. Tariigna waa fahmayaayo, iyadana waa salaamay Tariig walaashay, waa hargaanti weeye ninka kula hadlaya. Fiiriniyo waxa masaa'il qada Ahaa, masaa'il qadaa walqadar baan ku dhex jirnaa.
Salaan hargaantii walaal.
Wax Ilaahay horey u qadaray weeye. Waxaan alternative-kiyo jira Muuse iyo soo booday, wixii waa qaateen. Nidaamkan dawliga iyo boqortooyadan buuna rabaa inuu ku haysto, dadkiina wareeriyo, ma fahamte? Waa say aniga ila tahay. Marka dhinac waa dhinaca maxaabiista iyo dadkan dad wada dhashay baanu nahay. Dhibku hadduu nagu dhex dhaco, carada iyo xanaaqa iyo waxaas iyo waa suulayaan, way degaysaa arrintu, chemistrygu wuu degayaa. Anigu marka adiga aragtidaadii baan kula qabaa. Adigu bal Garxajis iyo iska dhaafa, adigaa maanta wakiil noqon kara, adiyaa kuu diidaya?
Waa run, anigu waan la hadlay garaadada, waan la hadlay garaadada, waanana wada hadalnaa. Wax kalena igumay aaminin, anigoo miskiin yar oo London jooga, weliba Muuse Biixigaa inkaari ku dhacdaygaa isku reera, haddana waxay igu aamineen wax kale maaha, waxay yidhahdeen nin daacada baa tahay, hadda ma kuu soo fasaxnaaba yidhi ayay yidhahdeen maxaabiista saasay igula qabteen.
Fiiri marka walaalka waxaan way sahlan tahay, way sahlan tahay. Nimankan Habar Yoonista Garxajiska la yidhaahdo iyo nimankan waa saaxiib. Waa ma fahanta, aad bay isugu macnaha dariiqo badan baa jira. Una malayn mayo hadday maanta soo doontaan caqliga reer Sheekh Isaaq, macnaha ama diin leh oo dhaqan leh. Mustafa hadduu yimaado kulli waa loo sii daynaya.
Marka waaye xaggaan ka hadlaya waxa weeye mee mee dowladdii Soomaali eg mee mee dowladdii Somaliland ee ay ka socdeen dadkii.
Kulli marka fiiri adiga marka xaaladda degto okay, dhankaa waa usoo noqonay, waa usoo noqon, waa usoo noqonaya, waa usoo noqonaya. Dhankaa waa dhanka maxaabiista iyo innaga maxaa sharci inoo ah. Innagu sharci baan leenahay, mugta dad muslimiinaan nahay, culumaanu leenahay, waanu garanaynaa haddii wax khaldamaan dee wuxuu inay israacaan maahan. Marka dhankaasi waa waxaa aadaya waa dhanka badbaadada. Dhanka kale oo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, Muuse Biixi dembiga uu galay waxaa la rabaa dadka social contractiga ku jiray oo xisbiyada ahaa inay taageeraan uma baahnee, inay la xisaabtamaan ninkan. Meeyey dadkii Somaliland, carruurtii Somaliland meeda? Dad xisbiyadan marka siyaasiga ahi iyagu ma saca ma isaga rabaa inuu xukunka sii joogo?
Walaal rooxaanta waxaan kuu sheegayaa hargaantiyow, anigu habeen hore bay xalay bay ahayd, xalay baan telefoonka laygu dhiibay niman maxaabiista ka mid a, maadaama aan dee garaadada ku dhex jiro oon xaqa ku taageero. Waanu sheekaysanay nimadii, waxay af buuxa igu yidhaahdeen: "Samafalow, markaanu xaggaa joognana waa ku daawan jirnay, iminkana dhibi waxay naga haysataa idaacadaanu ka hadli karnaa ma jire. Dadkan aanu xabadda eenu iskaga soo hor jeednaynu xabadda isla dhacaynay eenu halkanay degan yihiin aanu ku haysanay, waa kuwana wayna soo dhaweeyeen oo waa kuwa iminka aad arkayso noloshaan ku noolo, waa naga habiga oo dhaawacayagii waa kuwa. Laakiin yaa ku amray?" bay yidhahdeen. Anigu horta xaggeenu ka nimi? Bal adigaa miidiyihii joogee, bal waxaad miidiyihii ka hadashaa ood u sheegtaa.
War dadkii u dagaalamayay qaranka Somaliland kaba soo qaad ee qarankan badbaadinayay lahaa ilaa Gooja Cad waxaanu soconaynaa halkaa, haddiiba nala qabtay dad mee halkaanu ka nimi, mee madaxweynihii, mee baarlamankii, mee dowladdii meeday ayaa saasay weydiiyeen. Dee jawaab uma hayo, anigii baa nin Isaaqa ah. Cidda gacanta ku haysaa waa dadkii ay xabadda la dhacayeen, waa ciddii ay xumaynayeen ayaa haddana wanaag ka samaynaysa oo waxay yidhahdeen iyagii baa bixinaya dharkii noo soo ibi oo dhaawac iyagii iyagaa daweynaya oo waxaa soo dawaa baanu qaadanaa oo waxaa soo dhaawac iyagii oo xataa jaad baanu loo keenaa aanu cunnaa oo waxaan ku yidhi waa sidaasaa naloo hayaa. May ahayn bay yidhahdeen maanta dadkani inay annagaba nagu sii mashquulaan, waayo ilahoodii dhaqaalaha iminka inay ka soo kamaan dhinac xabad bay iska eegayaan. Madaxweyne Muuse ma soo noqon doonaa, ma joogsanaye? Marka miyaanan kuu muuqan baa la yidhi dadkan culays ku hayno. Tii baa maanta igu kaliftay inaan ciidankii qaranka laftiisa u doodo oon u hadlo. Maxay iyaga laftoodu halkan yaa geeyey, maxayse ku dagaalamayeen, meesha dowladda ka tirsanaayeen?
Inaadeer inaadeer Horta ninka la yidhaahdo Samafalow, in loo hadlo waa individualism, isku mid baana annagii dadkan. Qofka Soomaaliga ahi xuquuq buu leeyahay, entitlement. Haddii lasoo khayaano oo lasoo lugooyo, xataa ninkii soo lugooyey dembiga waa la kala wen yahay. Waa sax, waa kugu waafaqsana. Iyaga in loo hadlo oo arrintaasi maanta oo la xiriirto iyada annaga xataa information noota anaga waxay ii tahay niyadda ii dhisaysaa, soo ma ogid?
Sax.
Because communication dadkii channels hadday jiraan, channel communication dadkii lagula xiriiro.
Waar gala waryaa, muur gala, qof kastoon soo qabtaa muur ha galo.
Oo maxaabiista Oo maxaabiista lagula hadlay, annaga fursaddaa ma haysano maxaabiista Hargeysa joogta aan kula hadalno iyo ciidan wacno, sababtaa Muusa wuxuu ku haystaa dee waa ogtahay ninkan nin loo gudbi karo oo
Haye, ku soco. Waaye.
Jaamacow.
dadkiibuu dilaya. Marka in adeer waxaan kugu waafaqsanahay.
Muur gal. Waryaa, muur gal, qofka u sarreeya waa lagu siinayaa codkee, muur gal.
In adeer marka waxaan kugu waafaqsanahay channelska in la
Madaxtooye qofka igu qorantahay muur maagashi. Qofka muur geli waaye waan tuuraya, waan kuu sheegay, I'm tell you. Muur gal. Ninkan madaxtooye ugu qorantay muxuu iska soo qabsaday haddaanu garanayn? Waaye, ku soco, ku soco walaa.
Kastoo aan ku dhaqaaqo negative bay kuugu muuqanaysaa, anigana kaagu negative bay iigu muuqanaya. Waxaa marka halkaan ii muuqda in negativekii ka baxayo marka adigu soo gashay, sharkii baa baxaya, waa dhimanaya sharkii, shayaadiintii baa meesha baxaysa, because dad samawadayaalaa soo galay, janaaliskii bay isticmaalayaan. Marka niyow nana waa dhankan la xisaabtanka ninkan ciidanka soo diray oo dadkii magaaladan deganaa xasuuqay, 8 bilood xasuuqay. Marka hadda maalmahan kale cadiifad iyo dumar iyo waxbuu isleeyahay ku qariya dad mudaharaadya, laakiin 2 weeks, 3 weeks way soo baxaysaa. Dadkana kama caqli badna. Dadka Hargeysa jooga waa dadka Soomaaliya aqoon ugu aqoon la xisaabtamayaan, way imaanaysaa. Laakiin dee innagii baa bini aadam ah, dadka dadkoodii uu laayay, ama dhankan ha ahaato ama dhankan ha ahaato, ma ka baxsa cadaalad maba dhici kadhaba.
Waayahay, waaye walaal, waad mahadsantahay.
Jaamacow,
Dadkaa fara badan, dadkaa fara badan iyarkaadii ruuxaanta halkaa ii gal.
waan sii degayaa.
Waxaan siinayaa, aan ku celinayaa ninka la yidhaahdo
Suldaan Cali.
May, inta waa marka dambe aan ka horbixi doonaaye, walaalka u hooseeyaan ku noqonayaa.
Dee ha, waa aniga, waa Suldaan Cali.
Suldaan Cali, haa, waaye Suldaan Caliyow.
Xaafadihiina waan kugu samey aad ka guurtay rigi biye.
Mar horena waan ku siiyey, bal dadka sarena markaasaan siin doonaa. Su-aashu weli waxay taagan tahay, waxaynu raadinaynaa xaquuqdii dhallinyaradii qaranka ayaynu raadinaynaa. Nimankii Hartigii iyagu dhulkoodiina way haystaan. Maantana halkay horumar samayn lahaayeen, ay wax walba furan lahaayeen, ilaa hadda dagaal bay ku jiraan. Cidda dagaalkan gelisayna waa Somaliland ayaa xaggan bay iska eegayaan oo waxay leeyihin wallahi Muuse wuu soo noqon karaa, iyagoo culayskaasi haysto oo ilihii dhaqaalihii ka xidhmeen oo dhan walba oo la xayiray 11 10 bilood iyo samtiga ay dagaal ku socday bay haddana ciidankii qarankay qabteen haddana culayskooda haystaa oo ay waxaan ku idhi dhaawacii dhaawac bixinayaan oo waxaan ku idhi ay dhar u iibiyeen oo maanta culayskoodii haysta oo iyagoo ciidda ka fara badan leh. Ma kuu muuqataa kaalintaa inay Somaliland gabtay oo uu madaxweyne Muuse xataa aanu ciidamada xidhxidhan ee dhalinyarada ah ee ciidanka qaranka xataa aanu soo hadal qaadin, xataa halkuu maanta maxaabiistii uu dhiibi lahaa wuxuu hayay, iyaguna maxaabiistii ayaan soo dhiibi lahaa oo Hargeysa lagu dhayi lahaa?
Waa arrintaasi waa waaqic jira oo lama taabtaan ah inuu Muuse xilkaa gabay maahina inuu waddanka iska casilo oo uu mataqaanaa isqariyo oo uu bulshada maanta soo hortaagan yahay uu ka dhuuntay hayd. Reer Soolna waa reer gobonnimo leh oo mataqaanaa dadkii ay qabteen halkay ciidamada qaranku qofka ay qabtaan ay indhaha ka xidhayeen Mataqaana intay indhaha ka xidhaan beerka u seexinayeen oo la ogaa ayay mataqaanaa reer Soolna intay u maydhmaydheen bay qof waliba meeqaamkii uu bini aadam lahaa ka geeyeen. Dadku isku wada garasho iyo isku garaad maaha. Markaabaa miidiyaha lala taagan yahay askartiis waa raggii, waa si xun baa loola dhaqmay, si xun baa loola dhaqmay. Adduunyada eega, adduunyadu may eegto. 6 bilood iyo 8 bilood ka hor markii madfaca iyo gantaalaha lala dhacaye lalahaa dhulkan Ingiriis baa annagana siiyey. Ingiriis dee maanta uga soo qaadatay Ingiriis islaantii abe maxaa la dhahdaa Isabel laba way dhimatay. War Ingiriis iyo dhul muusiya dadku waxay ku heshiis ku yihiin. War walaalow, rag wuxuu walaalow ku dhaamo la waa adigii garanaya mataqaanaa Wiilwaal ah.
Waayahay. Waad mahadsantahay walaal, dadka oo badan bal hadda waxaan siinayaa
Hal mid waan kaa degayaa hal mid.
Warheede safalow safalow hal mar ii dhib inaad busy waa noqonayaa.
Waan
Waar balukaadi ahaay, waa lagaa wada horeeyaa in qof kale aan siiya balooyinkaadi waan ku siinaya ciltano.
War waan ku salaamaya.
Ha, walaal Suldaanow, maxaa tiri kelmadda u dambeeya doonaysa?
Macalin Haa, macalin Jaamaco, waan ku sii waan degayaa, waanan ku salaamaya. Waxaanan odhanayaa war annagu haddaan reer Awdal nahay in qarankaa Somaliland ee loo quusgooyey reerkii lahaa dumiyey ee iyagu ugu talagaleen inuu dumo oo madashiisii jooga ee halkii bee reer isjeclaaday, annagu qayb kama nihin. Waxaan annagu dhisanaynaa maamul noo gooniya oo gobolka iyaga iyo deegaanada iyada nooga shaqeeyo. Wax qabiil ah oo dad mataqaanaa inuu ku diilo oo reer mataqaanaa u haya inuu isagu reeraha bini'aadan iska laayo oo dhulkooga ku qabsado oo xeerka uu dhulka maanta Sool ku haysanayo ee uu ku leeyahay Somaliland bay kaga mid tahay uu leeyahay sharcigiisiiba Hargeysa lagu liqay. Beer Habar Jecla jeeba ku shirata. Hadday Habar Jecla rabto inay futadeeda ku ka ilaaliso Sool, annagana adeegsan mayso. Dadka yaga iyo dhallinyartayadana in deegaanadaa loo adeegsado ma raba. Annagaaba ciidan maanta u baahan ree Awdal ahaan na ilaaliyo amniga iyaga suga. Waxaan leeyahay ciidamada halkaa nagaga jira kolley way dhegaysanayaan madalaha miidiyaha noocan oo kale ah. Waxaanu qabnaa inay ka soo dareeraan shaqadoodu, deegaanadoodii bay taallaa, ay noo yimaadaan. Annagaa nuu hayna meel difaac iyo ay ka galaan dagaal mid maaragtay halkaa marka ah.
Waaye Waaye, su-aal baan doonaya inaan kugu celiyo maadaama reer Awdala tahay. Maxamed Abiib, maanta xildhibaan Maxamed Abiib, Muuse aad buu u damqay oo nabaradiisii u falay oo waxyaalihii dee ku hadli jiray buu soo bandhigay, sida anigu taa ka dhula ma ogoli in layga haysto iyo dagaalku wuu soconayaa iyo waxyaalo kale iyo ayuu soo bandhigay. Waxaanu kaloo haddana dhinaca kale sheegay hadday reer Awdal yihiin in xataa ururkii quraa ee u sharaxnaa daaqada lagala degay Professor Samatar. Inankaa ma is leedahay, maadaama aad og tahay in wax la wada lahaa oo Hargeysa iyo laantan iyo maantaniba aanay soconayn mar haddii beelihii darafyadii ay wada qaylayaan, ma is leedahay inanka hadalkiisu meel fog buu gaadhayaa? Midda labaadna Muuse iyo kolley dadyoogii dee la shaqayn jiray xagga muxuu ahaa, ammaanka qaabilsanaa xagga CID-yadu inay inankan waqtiyada soo socda inay xidhaan ama ay ku mashquulaan ama ay dilaanba la qorsheynayo.
Horta waxa weeye maaragtay arrinkiisu meel dheer wuu gaadhay. Dad badan oo mataqaanaa waxyaaba ka qarsoonaayeen wuu iftiimiyey. Dad isku haystay.